Ehelada dadka ku aasan qabuuraha Iskuul Buluusiyo ee magaalada Muqdisho ayaa saaka buux dhaafiyey qabuuraha si halkaasi ay ula baxaan dadka eheladooda ah oo halkaasi ku aasan sanadaha iyo sidoo kale bilooyinka ee halkaasi ku jiray. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday in dadka ehelada ah halkan ugu aasan qabuuraha Iskuul Buluusiyo ay kala baxaan muddo 10 maalmood ah. Dadka ayaana bilaabay saaka inay halkaas gaaraan si ay u raadiyaan qabuuraha eheladooda ama waalidiintooda qaarkood halkaas ku aasan sanado iyo qaar oo eheladooda ku aasan yahay halkaasi bilooyin. Dadka qaar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo diiday inay gudaha ogolaan maadaama aysan wadin ama la rabo in ay sitaan warqad caddeyn ah oo ka timid maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaana sidoo kale loo diiday inay gudaha ogolaan si halkaasi ay war ugu soo tabiyaan. Dadka ayaana safaf dhaadheer ugu jira si ay u gaari lahaayeen halkaas ah qabuuraha Iskuul Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Arrinta ah in halkaasi dadka ehelada uga aasan qabuuraha Iskuul Buluusiyo ayaa shalay dowladda Soomaaliya ama mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay booqdeen qabuuraha Iskuul Buluusiyo ee magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay ku sheegay in dowladda dhulkaasi ay tahay dhul dan guud ah oo ay dowladdana u baahan tahay inay halkaasi ay ka fuliso mashaariic ay dowladdu ay ku qabsanayso ama ay ku sheegtay in halkaasi laga dhisi doono xero ciidan ah oo ay degaan ciidanka badda Soomaaliya. Bil ka hor dowladda Soomaaliya ayaa beenisay arrinta ah in halkaasi ay dadka qaar ay bilaabeen markaasi inay kala baxaan qabuuraha Iskuul Buluusiyo eheladooda halkaasi ku aasnaa. Waxaana markaasi ka mid ahaa ehelada dadka halkaasi kala baxay, Allah u naxariistee, wiilka u dhalay marxuum Cabdimuuriid Dheere Ajakis, oo ugu dambeyntii markaasi laamaha amniga, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ay markaasi ay horkeeneen warbaahinta, ku sheegeen inuu beeniyo arrinta ah in ay dowladda markaasi ay ku amartay ama ay jiraan warar sheegaya in halkaasi lagala baxo ehelada dadka halkaasi ku aasan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan toona jirin amar ka timid booliska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowladda ama ciidanka militariga Soomaaliya oo markaas ahaa in dadka ehelada ah halkaasi ay kala baxaan eheladooda halkaasi ku aasan. Maanta ayaana dadka qaar ay bilaabeen in ay raadiyaan qabuuraha ama halka ay ku aasan yihiin dadka eheladooda ama waalidiintooda si ay halkaasi ula baxaan midadka ama ay ku aasaan goobo kale ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay u diyaarisay midad kale laga saari doono qabuuraha Iskuul Buluusiyo. Dad badan ayayna arrintaani la yaab ku noqotay maadaama ay dowladdu sheegtay in dhulkan ay dan weyn ama aad ay ugu baahan tahay haatan. Dadka qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegeen in dowladda ama aan dowladda ka codsaday in ay dowladda ay u dhaafaan eheladooda ay sanado ka hor halkan ay halkaasi ay ku aaseen, welibana ayagoo uurkutaaladii iyo sidoo kale xanuunka geerida ehelkooda markaas ama dhowr sano ka hor ay iloobeen, hadda dib loo soo xasuusiyay ama lafahoodii dib ay uga saartaan qabuuraha Iskuul Buluusiyo, welibana dowladda ka codsaday in loo dhaafo lafaha iyo sidoo kale dadka halkaas ku aasan in laga saarin.